Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay qorshaha xukuumaddiisa iyo khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sida warbixinta warkan uu ku qaada dhigayo mar kale waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo wada kulamadii ugu dambeeyey ee wadatashiga dhismaha xukuumaddiisa muddo dheeri ahna ka dalbaday golaha shacabka ee baarlamaanka, waxa uu ka hadlay nooca xukuumadda ee uu doonayo inuu soo dhiso. Xamse Cabdi Barre oo la hadlayay qaar ka mid a bulshada rayidka kadib kulan uu kula yeeshay xafiiskiisa Muqdisho, waxa uu u sheegay in uu sameynayo xukuumad la falgelaysa shacabka, isagoo tilmaamay in xukuumadda uu soo dhisayo ay wax badan ka duwanaa doonto xukuumadihii hore. Waxa uu soo hadal qaaday khilaafka siyaasiga iyo weliba khilaafka kale ee dhanka iyo maamul goboleedyada, isagoo sheegay haddii aan laga heshin siyaasadda in khilaafaadku ay sii kordhayaan, arrintaasna ay dhibaato ku tahay habsami socodka xukuumadda.
Annaga iyo shacabka waxaad moodaa inaan inta markaan aan dareemayo inaan isku page-kana maxaa jira, markii hore aan isku page ahayn oo waa isla joognay, dad oo anagu maanaan maqnayn, marka isku wax baan dareemaynay annaga oo ka duulayna markaan shaha wada cabaynay, meesha isla fadhinay, wixii aan dareemaynay iyo sidii waxaan priority u arkaynay umaan rabnaa inaan wixii program dowladeed ka dhigno oo aan ka dhigno. Marka aniga waxaan aaminsanahay aniga wax badan waxaan kaga bedelaan doonaa xukuumadihii naga horreeyey, waxa taabanaya qofka Soomaaliyeed ee sida saxda u taabanaya caadiga ah inaan rabno inaan program ka dhigno. Marka annaga numberka koowaad waxaa noo ah in aan abuurno waxaan dhihi karno waa political reconciliation oo degenaansho siyaasadeed si loo helo, oo siyaasaddu hadday kugu kacsan tahay wax heshiis layaama samayn kartid. Marka waa in si heshiis loo helo oo bulshadu ay heshiis u noqoto, waa in siyaasiyiintu ay heshiiyaan. Number one, waxaan ognahay Soomaalida waxaa halkaas geeyey oo isku diray oo kala dilay oo isku dilay waa siyaasad iyo siyaasi. Marka waxaan u baahannahay inaan helno siyaasad degan oo taasna asalkeedu yahay in haddii la tarjumo ay noqonayso hadda waxa taagan marba meel bay soo maraysay, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe waa inay heshiis yihiin. Hadday kuwaas heshiis yihiin, dee siyaasadaha kale waa khilaafaadku waa wax oo afkaar iyo ku dhismaaya wax kale, laakiin si aynan dalku u kala xirxirmin oo decisionku uusan u kala xirxirmin oo aan meel jahwareer siyaasadeed loo gelin, waxaan u baahannahay inaan annaga iyo dowlad goboleedyadu aan heshiisnahay. Marka waa in kalsooni laga dhex sameeyo madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si madax isku kalsoon loo helo. Soomaalidu markaasay wada socon kartaa. Priority buu noo yahay in si loo helo political stability waddankan uu helo iyo deganaansho. Qodobka labaad oo muhiimka ah oo dowladda ah waxaa waaye waa sugidda amniga. Waa amni isku waafaqsannahay inaan waxba la samayn karin haddaan amni la samayn.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.